Haweeney u dhalatay waddanka Croatia ayaa dhashay afar carruur oo mataano ah, balse mid waliba waxa ay umushay maalin gaar ah. Arrintan noocan oo kale ah ayaa dhif iyo naadir ah, waxaana ay dhacdaa 10kii sanaba hal mar, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Khubarada caafimaadka ayaa mucjiso rabbaani ah ku qeexay in carruurta mataanaha ah ay maalmo kala duwan dhashaan. Maalintii taariikhdu ay ku beegneyd 1dii bishan lixaad ee Juun 2022-ka, haweeney 29 sano jir ah oo aanan dooneynin inay la hadasho warbaahinta waxay umushay afar carruur ah oo ay caloosha ku wada siday, kuwaas oo kala ahaa saddex wiil iyo hal gabar. Canug weliba waxa uu ku jiray hal u gaar ah oo ka mid ah makaamka haweeneydaasi, balse dhakhaatiirta reer Croatia waxa ay sheegeen in kiiska noocan oo kale ah ay arkaan ugu yaraan 10kii sanaba hal mar. Markii ugu dambeysay ee dhalashada noocan ah la arko waxaa lagu arkay Croatia dabiiqadii qarnigii hore. Damir Brozovic oo ah aabbaha dhalay haweeneyda mataanaha dhashay ayaa BBC-da u sheegay in gabadhiisa caafimaadkeeda uu aad u wanaagsan yahay. Carruurta mataanaha ee dhashay ayaa culays ahaan waxa uu miisaankooda u dhexeeyaa 1400 ilaa iyo 1500 oo garaam, dhererkooduna waxa uu dhan yahay 40 sentimitir. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in hooyada iyo carruurteeda ay naftooda halis geli lahayd haddii aan daaweyn joogto ah lagu wadin, xaaladoodana si dhow loola socon lahayn. Horumarka caafimaadka ee maanta ay dunidu haysato ayaa fududeeyay in kiisaskan oo kale la maareeyo, sida uu khabiirkaasi sheegay. Muddadii 2da bilood ahayd ee lasoo dhaafay, haweeneyda 29 sano jirka ah ayaa lagu xanaaneynayay isbitaal oo ay dhakhaatiirtu il gaar ah ku hayeen. Markii hore si dabiici ah ayay uurka u qaaday, xilliga dhalmada waxaa lagu sameeyay qalliin. Waxa uu intaa ku daray in aysan wax culays caafimaad ah haynin gabadhiisa intii ay uurka siday. Aabbaha qudhiisu waxa uu ka warqabaa in arrintani ay dhif iyo naadir tahay, waxaana uu sheegay inay ku timid rabitaan Alle. Haweeneydan ayaa horey u lahayd gabar 4 sano jir ah, taas oo aad u sugaysa inay aragto walaalaheeda cusub ee isugu jira saddexda wiil iyo gabadha. Haweeney kasta marka ay uur yeelanayso, waxaa suurtagal ah in ilmaha uu noqdo mid ka badan hal, inkastoo badanaa hal canug ay noqdaan. Marka ay timaado mataanaha, waxaa ugu badan laba canug oo inta badan dhacda. Waxaa sidoo kale caadi ah in haweeney ay saddex carruur ah hal mar dhasho, balse tirada intaas ka badan ayay khubarada ku tilmaamaan mid lama filaan ah oo khatar weyn wadata. Waxa ay saynis yahanadu aaminsan yihiin in mataanaha saddexda carruur ah lagu dhex arki karo 10kii kun ee uur hal xabo. Inta badan uurka noocan ah waxa uu caloosha ku qaataa 32 ilaa 34 isbuuc. Culayska ilmaha ay noqdaanna celcelis ahaan waa 1800 oo garaam. Afar mataana ah iyo wixii ka badan waxay uurku ku jiraan 10 ilaa 13 isbuuc, kadibna waxaa badanaa hooyada lagu sameeyaa qalliin. Dalalka reer Yurub badanaa lagama soo tebiyo dhacdooyin noocan ah oo marar badan lagu arko meelo ka mid ah qaaradda Aasiya. Haweenka uurkan qaada waxay da'doodu u dhaxaysaa 30 ilaa 35 sano jir.